Boosasaan leeyahay, hantiyaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan guursado, lacag wuxuu rabo waa siinaa, laakiin waxaan wataa hal shuruud.
Hadda wac oo nambarkeeda qoro gabadhan guurdoonka ah, islamarkaana raadinaysa wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato, balse wadata hal shuruud oo qof kasta uu kasoo bixi karo.
Hantideeda maanta lamuu dhig asaa iskale oo u saxiixa, inaa u saxiixa go-aankeygu yaabo. Hantideeda inaa u saxiixo oo asi maanta hantidaas aa ku wareejiyo, hadduu intaasba uu kasoo bixi karo, nin gaalaas oo oofin karo, nin rageed waayaan isleeyahay.
Halkan shuruud ayay gabadhan Soomaaliyeed ku xiraysaa qofka doonaya in uu nolosheeda la qaybsado, balse waxa ay sheegtay in gaari, lacag iyo guri ay ku wareejin doonto ninka doonaya in nolosheeda uu kusoo biiro. Haddaba maxay tahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaa ee muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaan si degan u daawo si aad u hesho nambarka lagala xiriirayo gabadhan. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa daawade in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-keyga Cumar Buule aad follow saarato. Sanadkii saddexaad ayaan qabanaynaa barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman, oo sanadkan aan ku afurin doono dad gaaraya 2000 oo qoys. Ma tahay qof xanuunsan ama qof makaa xanuunsan yahay? Dhalmadii makaa soo dahday oo owlaad la-aan ma ku haysa? Allah bixiye. Ma u baahan tahay ducada masaakiintan oo dana gaar ah ma leedahay? Nagala qayb qaado barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman si ay kugu soo duceeyaan dadkan masaakiinta ah, adigoo uga qayb qaadan kara $1, $2 iyo wixii aad awoodo. Kusoo dir wixii sadaqa ah nambarada shaashada kaaga muuqda ama toos usoo wac nambarka WhatsApp ee kuu muuqanaya. Mahadsanid. Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanaysa waa gabar guurdoon ah ama calafdoon ah. Waxa ay raadinaysaa wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato, islamarkaana nolosha ay wadaagaan. Waxa ay tilmaamtay in gaari, guri iyo lacag ay ku wareejin doonto, islamarkaana gacanta ay ka saari doonto wiilka doonaya in nolosheeda uu kusoo biiro, islamarkaana uu nolosha la qaybsado. Balse waxa ay tilmaamtay in hal shuruud ay ku xiri doonto wiilka raba in nolosheeda uu kusoo biiro. Halkan shuruud qof kasta ayaa kasoo bixi kara, balse qofkii calafkeeda noqda ayaa gabadhan heli doona. Haddaba muxuu yahay shuruudda ay wadato gabadhan Soomaaliyeed? Iyada ayaa inoo sheegi doonta ee muuqaalkan si degan u dhameyso.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar guurdoon ah. Waxaa ka imaaday wadamada Yurub. Waxaan rabaa lacag waan haystaa, hanti waan haystaa, caruur waan haystaa. Waxaan rabaa inaan guursado. Boosasaan leeyahay, hantiyaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan guursado, lacag wuxuu rabo waa siinaa, laakiin waxaan wataa hal shuruud. Waa inuu shuruuddaas kasoo bixi karaa, oofin karaa, uuna ii sameyn karaa waxa ani aan markaas u baahanahay. Midda koowaad maxay tahay shuruudeyda koowaad? Hal shuruud aan wataa. Shuruuddaas maxay tahay? Inuu ani iga dambeeyo, wax naag la dhaha sas uusan u fiiri doonin. Inuu waxaa la dhahayay wax walbo oo ani aan u baahan oo ii sameyn doono. Oo aan lacag isii ma dhahayo, hanti isii ma dhahayo. Maanta hanti ila ana hanti anaa haysto, ganacsata anaa ah, guryo waan leeyahay, caruuraan haystaa. Waxaa rabaa kaliya inuu lugaheyga ii dhaqi karo, marwada guriga noqdo, amarkeyga amar ahayn, aan amar lasoo dul saari karin. Ma ka heli karaa intaas? Intaas kaa ka helaayo asaa ile. Hantideeda maanta lamuu dhig asaa iskale oo u saxiixa, inaa u saxiixa go-aankeygu yaabo. Hantideeda inaa u saxiixo oo asi maanta hantidaas aa ku wareejiyo, hadduu intaasba uu kasoo bixi karo, nin gaalaas oo oofin karo, nin rageed waayaan isleeyahay. Teeda kalena waa inuu diin leeyahay, shantiisa salaadood uu dukanayo, salaadiisa uu dukanayo, soonkiisa, sakadiisa, wax walba uu asi kafaala gudan karo. Qof aan soomin uu salaadin kuwaas qof u baahan male. Haddaa qof gaala u baahana wadamada ka imaadaa ka guursan lahaa.
Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa daawada in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Intaa muuqaalkan kiisa waxay ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.